Ugu dambeyn waxaa xabsiga weyn ee Addis Ababa laga sii daayay xabsiga Qaaliti Cabdi Axmed Cumar oo waayadii u dambeeyay ku sugnaa ama ku xirnaa xabsigaasi weyn. Haddaba waxaan falanqeyn ku samayn doonaa xabsiga laga sii daayay Cabdi Iley iyo weliba saameynta uu ku leeyahay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka TPLF, hogaamiyihii hore ee maamulka TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya inuu gaabis uu ku imaado, isla markaasna uu ku dhow yahay qarka u saaran yahay inuu burburo. Barnaamijkan waxaa ila faaqidi doono laba khabiir oo inta badan ka faalloo dalka Etoobiya, waa Faragod iyo weliba Doctor Shade, oo labaduba si weyn oola socday soo deynta Cabdi Axmed Cumar iyo weliba Tigreega iyo halka hadda ay marayaan. Labadiina soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo Doctor Shade, waxaa la sii daayey Cabdi Axmed Cumar oo hadda ku sugan hoygiisa, isla markaasna dadka inta badan weliba gaar ahaan dowlad deegaanka ay si weyn ay ugu hambaliyeen soo deynta la sii daayey Cabdi Axmed Cumar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Waa dhab, Cabdi Iley, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale ayuu dib ula midoobay reerkiisii oo magaalada Addis Ababa ay ku sugnaayeen familiisa qayb kamid ah. Soo deynta Cabdi Iley haddaan u gudagalo, waayadii ugu dambeysay si weyn ayaa looga dhowr sugayay, iyadoo dalka Etoobiya ay soo gashay siyaasad aada u xoogan oo xoogaga mucaaradka ee hubaysan dagaalada xoogan ku jira iyo xoogagii TPLF oo waayadii ugu dambeysay xabadooda laga nastay, ugu yaraan 2 sano ku dhowna hadda xabad joojin ku jiray oo barnaamijkooda mar kale boorka dib uga soo jafay, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo culays siyaasadeed oo dhanka arrimaha dibadda dareemay diblomaasiyiinta sida ugu xoogan oo ugu sugan magaalada Addis Ababa ee kulamada ka wada ay mucaarad iyo muxaafid ba la kala yeelanayaan. Ayaad muddaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagoo eedeymaha loo sii jeedinayo ee dalkiisa maarata ka dhex taagan, khilaafka siyaasadeed dalkiisa ka taagan iyo colaada ee ragaadisay iyo xabsiyada buux dhaafiyey ee xoogaga mucaaradka ay buux dhaafiyeen, ayaad moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu boorka iska jafo uuna rabo inuu indhaha caalamka ka gado inuu wax cafiyey. Marka ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ayaa cafiska Cabdi Iley lagu soo daayay, sida waraaqadii lagu soo daayey maalinimadii shalay ahayd lagu daabacay pageka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee cafiska maxaabiista, Cabdi Ileyna uu kamid ahaa ayaa lagu soo daayey. Cabdi Iley markuu kasoo baxay xabsiga hortiisa wuxuu kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo 6dii sano ugu dambeysayba uu xidhnaa iyo xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale Cabdi Iley wuxuu u mahad celiyey dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoon ogsoonahay dowladda deegaanka Soomaalida inay in badan lagu dhaliilayay maxaabiista Soomaalida ee 6da sano halkaasi ku xidhnaa inay waxba ka qaban weyday, xuquuqdoodana ay raadin weyday, iyadoo TPLF iyo xoogagii ka dambeeyey dhibaatadii dalka Etoobiya 27dii sane ee Tigraygu ay xilka hayeen ka dhacay ay hogaaminayay horay waa hore lasii wada daayey, ayaguna ay kuwa Soomaalida halkaasi ku xidhnaayeen.
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Shade. Mar kale aan u yeero Cornel Faragod, asna arrintan si weyn oola socday, kana mid ahaa dadka inta badan ka faalloonaysa, markaa inta badan aad u dhaliilayay maamulka u hogaamiyo Abiy Axmed, kuna haystayna in Cabdi dambiyada u xiran yahay usan ahayn dambiye ka galay dadka Soomaalida. Doctor, soo dhawow. Cornel Faragodow, arrintan see kula muuqata maanta soo deynta Cabdi Axmed Cumar?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Bidhanow, sidii aan la soconayba magaalada Addis Ababa xidhiidho kala duwan ayaan la sameynayay. Maalintii daraad waxaa dhacday in afar wadareed ee muslimiintu ay soo qabanqaabiyeen inuu kala qayb galay, sidaan xogta ku helay ambaba muuqaalada la faafiyey, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, wuxuuna u sheegay sheekha aan idhaahdee golaha muslimiinta ugu sarreeya iyo weliba guddigiisa inuu bishan barakaysan ee bisha Ramadaana uu cafis u fidin doono dad fara badan oo ku jira jeelasha waaweyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Haddaba shalay galab ayaa lagu magaranaysaa lagu galabaystay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar laga sii dayn doono. Waxaa kaloo iyadana xusid mudnayd in dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo ka yimid magaalada Jigjiga iyo qaar kale oo weliba weligoodba quudaraynayay in la sii daayo bilahan fooda oo muddo dheerba joogay ayaa maalintii shalay weliba galabnimada waxay ku soo xomeen afaafka hore ee maxaan ku dhahayay jeelka weyn ee Qaalati lagu magacaabo, kuwaasi oo ay ku sugayeen sideynta Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile. Ugu dambeynna shalay galab ayaa lasii daayay. Xalay maqribkiina waxa uu warfidiyeenada kula hadlay gurigiisa, isagoo sheegay inuu caafimaad qabo una mahad celinaya dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba xisbiga EPP, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa xusid mudan laba qodob oo aan doonayo inaan magaranaysa ummadda Soomaaliyeed halkan uga ifiyo. Qodob waxa weeyaan, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley dembiye ma galay mise ma gelin? Dembiye wuu galo, waa nin dembiilo weyn weeye oo weliba dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadii ugu faraha badnayd muddo 10 years ah usoo geysanaya weeye. Wuxuu ka mid ahaa nidaamkii dadcunka ahaa ee maxaan ku dhahaa Cabdi Tigreega ee TPLF Ayuu la soo qayb qaatay ee doonayay dadka Soomaaliyeed in intii laga raro dowlad deegaanka Soomaalida lagu beero qowmiyado kale. Marka taasi waa taas, waxba hadda ku dheeraan mayno, maadaama hadda dib loo soo celiyay, isaga laftiisiina uu garwaaqsan yahay oo marar badan oo hadda uu jeelka ku jiray uu sheegay inuu dembiye fara badan ka galay dadkiisa iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinta laakiin dowladda federaalka Itoobiya ay ku khaldaneed ayaa ah in dembiyadii uu ka galay dowlad deegaanka Soomaalida uusan u xidhnayn ee u xidhnaa hanti yar oo la boobay oo bangiyadii, maxaan ku dhahay, laga boobay bangiyadii ku yaalay magaalada Jigjiga, iyo weliba dad yaroo yidhi ma garanaysaa waana la kufsaday, iyo niman maxaan ku dhahay niman maxaan ku dhahay Kuwii masiixiyiinta weliba kuwan ugu sarsareeya ayaa dhowr waxaa lagu dilay, qaarkoodna magaalada Jigjiga, qaarkoodna waxaa lagu dilay magaalada Dhagax Buur.
Kuwii Masiixiyiinta. Laakiin taa mudaharaad bay ahayd.
Mudaaharaad baa, laakiin waa lagu dilay, nimankaasaa lagu dilay, waa nimankii kiniisadaha hogaaminayay ayaa dhowr lagu dilay. Marka arrimo noocaasoo kale ah iyo kacdoon baad samaysay oo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaad isugu yeedhay, kadibna baarlamaanku wuxuu qarka u saaraa inay gooni isu taag dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqaan.
Waa subax isdhibay, subaxii ka horreysay bay.
Subaxii ka horreeyey ayaa Cabdi Maxamuud Cumar uu xidhnaaye, dadkii faraha badnaa ee halka malyan gaadhayay ee la xasuuqay uma xidhnayn. Sida daraaddeed baanan Itoobiya aanan ugu mahadcelinayna haddii la xidhay iyo haddii la soo daayeyba, aanan Itoobiya aanan u dhahayna way mahadsantahay, aanan u dhahayn. Markee danaheeda unbay hadda ka hor ku wadatay nidaamkii hore, nidaamkana dambana wuxuu u xidhay dana Itoobiya, dana dowlad deegaanka Soomaalida umuusan xidhin. Arrin kaloo dadka dowlad deegaanka Soomaalida isweydiinayaan baa jirta oo ah Cabdi Maxamuud Cumar dib siyaasadda ma u mumaarasayn doonaa?
Waa wax isweydiinta mudan.
Waa wax isweydiin doona oo siyaasadda dib ma ugu soo noqon doonaa, mise waxa weeyaan nin wuxuu iska noqon doonaa ka fadhiistay oo bannaanka ka jooga? Sida hadda wararka aan ku helayno ama shuruucda ay tahayba, Itoobiya nin soo hogaamiyey kan wuuba xidhnaa 6 sano u xidhnaaye dib dambe uguma laabanin, sidaasuu saaxada kaga baxaa.
Kuma laabto.
Waxaa ka horreeyey isaga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ninkii lagu magacaabi jiray Daawud Amxaar, waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Lugbuur baa ka horreeyey, Khadar Macalin baa ka horreeyey, waxaa ka sii horreeyey ninkii la oran jiray maxaan ku dhahay gobolka Doole ka soo jeeday baa ka sii horreeyey, safiirka mar soo ahaan jiray.
Kulli way joogaan.
Way fara badan yihiin. Marka ragga noocaas oo kale ah ee soo ciyaaray, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida ka soo qayb qaatay, Itoobiyana ku matalayay, weligood iyo allahood Itoobiya dib umayna soo celinin, dib umayna soo celinin.
Waa dad siyaasadda la jaan qaaday wey mar raba marka.
Waa dad haa. Marka Itoobiya dhaqankeeduna wuxuu yahay sideedaba dhalinyarada yaryarka iyo kolba qolada siyaasaddu ay ku cusub tahay ama hantidu ay ku cusub tahay ama dowladnimada iyo mansabka wax la yahay ayay doonaysaa kolba inay ku ciyaarsiiso dadka shacabka ahe. Ma doonaysa nin rugcadaa oo hadda kahor ama hanti ka yeeshay ama siyaasadda Itoobiya waxay tahay soo arkay, ma doonaysa inay dib u soo celiso. Dhanka kale asaga waxa uu sii dheer, maadaama dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida 80% dad aad u fara badan ay ka soo horjeedaan oo ma garanaysaa dad fara badan laga yaabo inay waxyeello u geystaan, ma filayo inuu siyaasad dambe ama isu soo sharaxi doono ama uu hunguri kaga jiro ama goobo fagaara uu tegi doono.
Ama goobo fagaara tegi doono.
Laakiin hadda aniga waxaan aaminsanahay in uu Cabdi uu heerkiisa ku nasan doono muddo dhowr bilooda, caafimaadkiisana uu baxnaanin doono, kadibna uu dibadaha isaga uu ka aadi doono si uu ma garanaysaa u ilaaliyo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa, ma garanaysaa amni si uu labaduba u ilaaliyo ayaan rajaynayna.
Waad mahadsan tahay. Aan u soo noqo Doctor Shade. Doctor Shadow, maxaa la gudban hadda Mustafa Maxamed Cumar, maadaama muddo dheer isaga laftiisaba in ninka la sii daayo uu diidanaa sidii mataqaana soo baxaysay?
Mustafa Maxamed Cumar, horta xaaladda hadda lagu jiro ee dalka Itoobiya ayaa xaalad iska cakiran. Cabdi Iley soo deyntiisa qudhigiisa waxba su'aal ba halkaasi ku jirta. Waxaana Itoobiya horta dhaqan ay leedahay jira, mar kasta oo uu xukunka waqtigaasi jira uu dhacayo ama dalku uu xaalad siyaasadeed adag galo, waxaa la sii dayaa maxaabiista, kuwii dembiilayaasha iyo kuwaan dembi lahaynba, dhammaan albaabada ayaa loo furaa. Marka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay Addis Ababa, saan qodobka hore ku soo sheegayba, waxaa buux dhaafiyey diblomaasiyiin u socday dalka Itoobiya in loo kala dabqaado mucaarad iyo muxaafidba, ee la iscafiyo, dowlad kumeel gaara la dhiso, ra'iisul wasaarahan ama korneelkan waashayna la dejiyo, uu dhabta u wajaho xaaladda Itoobiya ka taagan inuu wajaho ayaa ka socotay waayadii ugu dambeysay. Marka Cabdi Iley ma muxuu ku soo baxay shirarkii waayadii ugu dambeysay u socday mucaarad iyo muxaafid iyo diblomaasiyiin socday inay maxaabiista dhan la sii daayo, dalka la iscafiyo, Itoobiya ay weji kala yeelato ayuu ku soo baxay. Hadduu midaasi ku soo baxay Cabdi Iley, siduu Faragod sheegayba, waxaa u gudboon oo keli ah inuu isagu amnigiisa u sugo, uu dalka dibaddiisa u baxo, dalka meel ka baxsan uu tago. Hadduu siyaasad iyo maaragtay xisbigiisii CMC la dhihi jiray iyo dib uu boorka uga jafayana, uu dalka dibadiisa kaga dhawaaqo. Lakin gudaha Itoobiya oo weli xisbigii Barwaaqo uu talinayo oo xisbigii xidhay uu ka talinayo, Oo haddana deegaanka Soomaalida ay joogaan rag uu muddo dheer xabsiyada kusoo hayay ama rag uu dembiye waaweyn ka galay oo Cabdi Iley inay fursad ku helaan uu raadinaya iyo kuwo maaragtay uu dhibaato hore usoo geystay ay joogaan, Cabdi Iley taa inuu dibadda u baxay noqon. Laakiin hadduu Cabdi Iley kusoo baxay xisbigii uu ka tirsanaa TPLF, waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya inuu heshiis la galay. Heshiiskii uu la galay muddadiis baa gabagaba ah. Haddaa la rabay in dib loo cusboonaysiyo. Waa kuwii guddoomiyihii TPLF Debretsion iyo kuwii Getachew Reda oo afhayeenka ama haddana madaxweynaha kumeel gaarka Addis Ababa maalin u timaadeen. Waxaa la baalka laga jafay heshiiskii Pretoria ka dhacay. Waxay ahayd baa in saraakiisha TPLF ee xidhan dhammaan la sii daayo, In Tigrayga loo madax baneeyo xisbi madax bannaan oo dalka Etoobiya ka tartama oo barwaaqada la tartama oo meel kasta taageerayaashiisa boorka ka jaf kara in lagu sii daayo.
Hada wey.
Ma heshiiskii markay TPLF ay soo qaadeen, wixii lagu heshiiyey, wuxuu Abiy hirgeliyay iyo wuxuuna hirgelin ayaa qodobka. Inkastoo waagiiba ay Soomaalidu ay lahaayeen markii ay Nairobi yimaadeen Getachew Radio, waxay Soomaali la kulantay u sheegeen inuu heshiiska Cabdi Iley kamid yahay. Markii Abiy hadda lasoo hor fadhiistay ee mar kale ka qaybgalayaashii shirkii heshiiskii ay yimaadeen, kuwii Midowga Afrika iyo kuwii Maraykanku ay yimaadeen, la arkay inaan maxaabiistii lasii daynin, miyuu Abiy hadda boorka iska jaf oo magaca TPLF lagu soo daayay oo inay TPLF t ku shaqaysto oo dhahda anaga waa siyaasi, annaga nagamida oo xisbiganaga oo deegaanka noo matali ama meeshaan doona aan geysanayno yuu noo yahay, oo amarka wuxuu kusoo baxay ogolaanshihii heshiis xisbi yuu kusoo baxay.
Laakiin xitaa waxaan arkaynay xildhibaano Axmaarada oo lasii daayay laftooda.
Ha, xildhibaan Axmaarana waa lasii daayey. Ayagu way xidhnaayeen ku dhow dadkii xidhnaa bay kamid ahaayeen. Marka labadaba waa la filan karaa inuu yahay Etoobiya oo la yidhi halis cafiyo maxaabiista oo dhan hala fasaxo, ra-iisul wasaaruhu iyo mar kale iyo Etoobiya cusub oo la dhisayo oo loo wada dhan yahay hala dhiso, iyo inuu xisbi siyaasadeed kusoo baxay. Labadaasna fiican in la kala saaro. Labada haddii la kala saaro, Cabdi iyo Mustafa wuxuu yahay waan kala waan karaa. Hadduu kusoo baxay cafis ra-iisul wasaare Cabdi Ile, wax siyaasada meesha taala male. Abiy Axmed deegaanka Soomaalida waxaa matala Mustafa Maxamed Cumar yaa matala.
Hada wey.
Mustafa iyo Cabdina meeshay kala joogaan iyo sida ay u kala fog yihiin waan ognahay. Cabdi Iley Jigjiga kuma noolaan karo, ma tegi karo Mustafa oo madaxweyne ah. Dhibaato weyn baa halkaas taagan. Waxaan ognahay askarta dowlad deegaanka Soomaaliya hadda madaxtooyada ama kuwa dowlad deegaanka askarta 1 ilaa 2 3 4 xukuma waa rag xabsiyada ka soo baxay, waa rag Cabdi Iley uu soo dhibaateeyey waaye. Inta aan la gaadhin maamulka keliya, inta aan la gaadhin waaye. Marka Cabdi maadaama meeshaas wax amni u helin, dalka dibadiisa inuu aado may noqon hadduu kusoo baxay. Laakiin sheeke xisbi iyo TPLF hadduu kusoo baxay, inuu Maqala tagaaba laga yaaba oo Maqala xarun ka furto.
Waa goonideeda. Waad mahadsan tahay. Mar kale aan u tago Cornel Faragod. Cornel, waxaa jira qoraal uu soo qoray muxuu ahaa madaxii TPLF, ninka la yihahdo Debretsion Gebremichael. Qoraalkiisa iyo kii uu soo qoray Maaday xisbiga mataqaana ONLF inay isku dhow yihiin baad moodaa markaad fiiriso, waayo isaga wuxuu leeyahay Etoobiya heshiiska aan la galnay way xagaldaacinaysaa, waxayna u badan tahayna in laga tashan doono. Kii Maadayna waa ogeyd isla hadalkiisa. Markastoo lisma odhan karo meeshaas mataqana waxaa soo baxayo in mataqaana Etoobiya xaalka mataqana hadda uu isbedeli doono.
Horta waa labaan u kala qaadaynaa. Middan ah ONLF-ta iyo nimanka lagu magacaabo TPLF-ta waa budo horta gaar u toban labadooduba. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Tigreega maanta durbaanka u garaacaya Abiy Axmed iyo meeshay sartu ka qurunsan tahay. Horta sartu waxay ka qurunsan tahay labada qowmiyadood ee laisku dhaho Abasiiniya iyo nimankan Oromada ee saaxada siyaasadda iyo dalka Etoobiya kusoo biiray. Waxa laysku haysto waxaa weeyaan waa mar madaxweyne ay dhaha wey. Waxa laysku haysto waa kursiga iyo hogaanka dalka weeye. Waxa laysku haysto waa dhaqaalihii iyo maxaan ku dhahay ee qolobo qolada kale markay qabsato si ugu amartaagleyn jiray waxa laysku haysto weeye. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, war dalkii miyuu qaybsami oo Oromana inay xukunka haysato, dad kalena ay shacab ahaadaan? Labadan qowmiyadood ma ka yeelayaan? Maya, kama yeelayaan.
Ka yeeli maayaan.
Labada qowmiyadood kalena Oromo ma ka yeelayaan? Maya, kama yeelayaan. Haddaba arrintu maadaamay sidaa tahay, Bidhaanow, waa lagama maarmaan, waa qasab, waa necessary baan leeyahay in uu dagaal lagu hoobto uu ka dhici doono waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Ama ha noqoto Tigreega oo mar labaad soo dagaalka soo galo reer galbeedku is ogyihiin ha noqoto, ama ha noqoto Faanadan oo hadda la hubeeyey, hanti fara badanna la siiyey ha noqoto, Addis Ababa ha timaad ha noqoto. Laakiin wadamadii reer galbeedka oo Maraykanku ugu weyahay iyo weliba Midowga Yurub kuma qanacsana systemkan EPP ee maanta oromiyeysan ee dalka Etoobiya ka talinaya. Sidaa daraaddeed hadda ka hor bay in badan waxay ku maquuniyeen Abiy Axmed iyo dowladdiisa in ay meesha dhaafaan oo Abasiniinta loo dhiibo, weliba Tigreega dib loogu soo celiyo. Arrintiina way diiday Oromo, way tashatay. Hadda 2 maalmood ka hor waxaa uu la kulmay Abiye abagadhayaasha iyo waxgaradku la kulmay. Wuxuu yihi reer galbeedkiina waana diideen, Tigree iyo maxaan ku dhaha Amxaarana waana diideen inaan xukunno, Qowmiyadaha yararka laftigooda waxbaa lagu akhriyey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Oromay u diyaar garow, hubkaaday qaado. Gun iyo gabagabo waxaan leeyahay arrintan ah ninkan hadda maxaan ku dhahay ee soo hanjabaya ee fariinta adag u diray magaalada Addis Ababa, fariinta ku xigta waad arki doontaa ee dagaal ka Dagaal buu noqon doonaa.
Dagaal noqon doona. Waa sidii waa hore uu sameeyo kale weeyaan.
Waa siduu waagi hore sameeyey. Arrinta kale kuu soo baxday baan kuu sheegaya. Waayadan dambe ruux aamina iyo ruuxaan aamininba, ONLF maadaamay xisbi noqotay waxay ku milantay in ay ka raadsato, maxaan ku dhahay, waxa la yidhahdo Taageero gudaha iyo analyse inay la samayso, maxaan ku dhahay, asxaabta mucaaradka Itoobiyaanka.
Taageero gudaha. Itoobiyaanka.
Markuu dagaalku socday, markuu dagaalkii labada sane ay socday ee haddii Abiy kuusama ogol yahay TPLF markay ay dagaalka la galaysay Abiy iyo dowladdiisa markay la galaysay, xiriir baa u socday ONLF iyo nimanka lagu magacaabo iyo TPLF. ONLF iyadoo Etoobiya la jaan qaadaysa haddana way ku faraxsanayd dagaalkaasi in laga guuleysto Abiy iyo dowladdiisu. Sirdoonka Itoobiyana way la socdeen. Waa waxyaabaha keenay in xisbiga ONLF la xagaldaaciyo oo meesha laga saaro, weliba Mustafa iyo dowlad deegaanka Soomaalida lagu daro. Waxyaabaha asbaabta keenaysa bay ka mid ahayd. Haddaba maanta haddii ay dagaal qaado nimanka lagu magacaabo TPLF, hadday maanta dagaal rogaan celis la qaado, ONLFna waxaad moodaa kolay afka ka bootayso In ayaduna wixii ay haysatay kolay kaara mardhagayso inay wax geyn waa ila tahay.
Inaydan geli doonto. Waa mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. La wadaaga saaxiib.